Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah. Qodobada barnaamijka xulashada Daljir duhurnimadan aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah u diyaargarowga 1da Ogost oo ku beegan asaaskii maamulka Puntland oo laga dareemaya magaalada Garowe, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo markii afraad u fadhiisatay dhageysiga kiiska geedka quwaaxa, gudoomiyaha degmada Buurtinle oo shacabka reer Buurtinle uga warbixiyey go'aamadii kasoo baxay kalfadhigii golaha deegaanka oo dhowaan xirmay, xubinta sicirka iyo suuqa. Waxaa kale oo aad ku dhagaysan doontaan.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha ugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay.
Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu barnaamijku idinka imanaya. Intaan ku guda jiro anoo degana ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube Stream Live, cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii xulashada Daljir. Waa hagaag, intaanaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada. Waxaa stuudiyaha Daljira magaalada Muqdisho kasoo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Mahadsanid Degan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bilaabay kulamo gaargaara uu la qaadanayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamadani ayay ujeedadoodu ay tahay sidii xildhibaanada uu u qancin lahaa madaxweynaha golaha wasiirada lasoo magacaabayo iyo sidii ay u taageeri lahaayeen. Wararka ayaa sheegaya in kulankii ugu dambeeyey madaxweynaha la qaatay xildhibaanada laga soo doortay Galmudug gebi ahaanba ay ka baaqsadeen qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo aadan madaxweynaha Soomaaliya kulamo uu la qaato xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, isagoona ka dalbanaya taageeridda xukuumadda cusub iyo sidii loo ansixin lahaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wada kulamadii ugu dambeeyey uu la qaadanayo xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo marka uu soo dhammaysto ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada, xilli muddo 4 maalin ah ay u harsan tahay ku dhawaaqista golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadibna uu horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada Uganda beriga Jenaraal Felix ayaa beeniyey in ciidamo loogu dilay weerarkii ismidaamiinta ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo lagu dilay guddoomiyihii magaalada Marka iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Waxa uu sheegay afhayeenka in dhammaan askarta Uganda ee ku sugan Soomaaliya ay badda qabaan, aanay jirin khasaaro kasoo gaaray weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa horey u sheegatay in weerarkii ismidaaminta ee ka dhacay magaalada Marka ay ku dileen 12 askari oo ka mid ah ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Beriga Jenaraal Felix, afhayeenka ciidamada Uganda oo hadalkiisa sii wata, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Uganda ay wadaan howlgalla ay ku xaqiijinayaan amniga ayna uga hortagayaan weerarada Al-Shabaab inta badan ay soo qaadaan. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku sugan ciidamada ugu badan ee ka socda dowladda Uganda, kana mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Dibaddana waxaa qayb ka ah dalka Uganda waxaa ka jira walaaca ku saabsan dadka u dhimanaya isticmaalka xad-dhaafka ah ee daroogada iyo daawooyinka intii u dhexeysay 2016 ilaa 2021, waxaana la sheegay tirada dhimashada inay gaarayso 29,052 qof oo ay u dhinteen isticmaalka qaldan ee daawooyinka. Gobolada British Columbia, Alberta iyo Ontario oo ay degan yihiin Soomaalida ugu badan ee Canada ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee dhimashadaasi laga diiwaangeliyey. Sidoo kale bulshada Soomaalida ee dalka Canada ku nool ilaa hadda ay ka badqabaan halistani, haddana waxay ka mid yihiin bulshooyinka walaaca ka qaba in dhibaatadaasi ay soo gaarto.
Waageynta warkii koobnaa oo qeyb ka ahaa barnaamijka Xulashada Daljir oo idinkaga imaanayay istuudiyaha Daljir ee magaalada Muqdisho, ano Cabdiraxmaan Waabiri ay idiin soo jeedinayay, aan dib idinkuga celiyo qeybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir iyo Faadumo Degan Daahir oo ku sugan istuudiyaha Daljir Boosaaso. Faaduma.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, aan gudagale sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, u diyaargarowga 1da Ogos oo ku beegan asaaskii maamulka Puntland 1998-dii ayaa laga dareemayaa magaalooyin badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaana Garowe. Haddaba sidee ayaa loogu diyaargaroobay? Xawo Axmed Maxamed ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan magaalada Garowe kasoo dirtay.
Markii uu qabsado nin keliyu talisi oo keligii maamulo, aan isin la ogayn oo nabadoon la ogayn oo waxgarad la ogayn oo degaankii dadkii asaasay Puntland oo xaqa u leh in laga talageliyo ayan waxba la ogayn, saasay ku xumaatay.
Berri oo bisha Agost ay 1 tahay 1998-dii, 24 sano waxay ka soo wareegtay markii la aas-aasay Puntland. Halkani waa barxadda magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Waa qayb ka mid ah astaamaha lagu muujinayo weynaynta maalintan. Sidoo kale Agoosto ayaa sanadkan abaar ku soo beegantay.
Laakiin abaarana iyadoo jiraan, waxaan rajaynayaa in laisku baalansa gareeyo, wax laisku baalansa gareeyo.
Waxaana muuqata saamaynuu ku yeelatay habkii hore loogu xusi jiray 1da Agosto markaad eegtid u diyaargarowga dadka magaalada.
Yaa waagi hore ciidamaa la diyaarin jiray Puntland oo kala duduwan oo militariya, daraawiisha, ma garanaysaa, oo baa mari jira maalinkan oo kale. Maalin weyn bay ahaan jirtay.
Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa aragtidooda ka dhiibanaya xuska Agoosto.
Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa 1da Agost, waana u dabaaldegaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuusan wax dhibaata iyo wax cunsuriyada inuusan Ilaahayna la kulasiin oo si farxad leh aan 1da Agost ku qaadanno. Aad iyo aad waa soo dhoweynaa, in badan in badan aan soo dhoweynaa. TV-gana aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa maadaama uu u shaqaynayo bulshada iyo shacabka Puntland. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanahnaa, waana u dabaaldegaynaa 1da Agoosto, insha Allah, hadduu Alla Ilaahayna gaarsiiyo.
Runtii maalintaas waa maalin aad u qiimo weyn, waa maalintii Puntland la aasaasay. Marka waa maalin weyn bay noo tahay runtii oo nooga baahan inaannu siino wakhti iyo jaanis iyo mataqaanaa in badan aanu wakhti fiican siino.
Intee xillibaad 1da Agoosto ku sugnayd?
Wax badan baan ku sugnaa 1da Agosto u dabaaldegay. Marka haddana waa rajaynaya insha Allah inaan ka qayb qaato. Intaasna waxaan joogay Garow. Waxay ku kala duwan yihiin runtii, hadda waxaa jira jiidaal aad u adag baa jiro, waqtigu aad biskaga adag yahay. Marka wuxuu kaga duwan yahay jidaal adag baa jiro oo inkamkii iyo waxyaalihii dhan iyo dadkii badnaa oo shacabkii badnaa iyo waxaasoo dhan baa runtii waxaan qabaa inay aysan magaalada ku sugnayn, oo marka income badan baa incomeka xaggiisa hoos u dhacaya. Marka waxaan rajaynayaa inay se u dhici jiraan ayse u dhacayn oo ay wax badan ka bedelan yihiin. Niyo horta maantaas in la xuso waa aaminsanahayo, dee waa maantii Puntland la aasaasay, waa arrin dastuuriya weeye. Laakiin abaarana iyadoo jiraan, waxaan rajaynayaa in laisku baalansa gareeyo, wax laisku baalansa gareeyo.
Soo dhawow, magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Waxaa la yidhaahdaa Jaamac Geelle Siciid baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay reer Garowe, degmada Garowe waan ka tirsanahay. Waxaana deganahay meesha la yidhahdo Tuulo Ooman. Odayaasha Tuulo Ooman joogaan ka mid ahay. Halkaan bahda saxaafadda iyo dalka iyo dadka iyo dowladda iyo islaamka iyo intoo dhan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, 1da Ogos oo ku beegan berrito insha Allaahu oo la asaasay Puntland, waxay mudan tahay in la xurmeeyo maalintii dowladdu inoo dhalatay haddaynu reer Puntland nahay.
Dowladda qiimaha leh inoo dhalatay oo aan ku maaragtay barbaarnay oo aan nabad ku hellay oo aan kala dambayn iyo maaragtay ku hellay, waxay mudan tahay in maaragtay la maamuuso oo la xurmeeyo. Inkastooba aan dareemayo dowladdii la asaasay inaysan maanta joogin sidii ay ahayd, inaysan u joogin, dadkii asaasayna inuusan waxbaba ka joogin, iskaba baabeen oo iska le'deen, dadka joogaa inuusan mudnayn Puntland, inuusan marin marinkeeda, inaysan marin Puntland, inaysan marin dadka hadda haysta oo ku shaqaystaa, inaysan marinka ay xaq u leedahay marin baan caddaynayaa. Wixii waxgaraday waa ila ogyihiin, wixii reer Puntland waa ila ogyihiin. Waxgaradku sidaa weeye, xaaladeedu waa sidaa. Xagga dhinaca abaaraha waxba la iska weydiin maayo ila tahay. Maanta waxa ka jira waa la ogyahay. Puntland ama Soomaaliyaba waxay ku jirtaa xaaladdu meel khataray ku jidhaa. Dalna uma maqna, dalna uma maqna, dadna uma maqna, dalna uma maqna. Waxay ila tahay Ilaahay baa arrintan iska leh. Binu aadan wax ma bixiyaan, waxba ma samayn karaan, waxba ma qaban karaan, laakiin waxay samayn karaan inay baraarujin sameeyaan markay ugu liitaan oo ugu yar inta ugu yara waxa weeye Ilaahay aan barino abaarta inuu ina ka saaro. Ilaahay baa ina ka saari kara, aan barino. Waayo binu aadamku waxba ma bixin karaan, roob ma diin karaan, caws ma keeni karaan, biyo ma keeni karaan, waxba ma keeni karaan. Laakiin ninkii maalintaa bixin kara ama dawladdii markaa maamulkaa bixin kara ama hay'addii wax bixin kardha, waxa u dhow waa quudin kardhaa maalin iyo laba waxay gacanta markaa ku hayso. Waxaan leenahay dadka reer Puntland ha isku tashadaan, ha ka kacaan fadhiga, dadka ha u gurmadaan, biyola'aanta iyo raashin la'aanta iyo bugtada iyo waxyaalaha jira caafimaadka ha u gurmadaan.
Maadaamaad ka mid tahay dadka waxgaradka ah oo Puntland muddo dheera soo joogay, waxaa sheegtay inay jiraan waxyaaba tabashooyin oo dhinaca hogaanka oo kale. Maxaa ka mid ah waxyaabaha isbedelay ama isbedelku uu ku yimi oo aad sheegi kadhib?
Waxaa ka mid ah Puntland waxay ku dhisnayd markii la dhisay maamulkeeda oo madax loo yeelay oo la hagaajiyey, waxay ku dhisnayd markii wax tabasho timaaddo aan wax iska hor yimaadaan inay noqdo dib waxa loogu noqdo oo murjaca loogu noqdaa inay ahayd isimadeeda, nabadonadeeda, waxgaradkeeda, dadka waayo aragga ah, inay iyagu meesha xumaata ee maaragtay ka soo saaraan oo sameeyaan. Markii uu qabsado nin keliyu talisi oo keligii maamulo oo aan isin la ogayn oo nabadoon la ogayn oo waxgarad la ogayn oo degaankii dadkii asaasay Puntland oo xaqa u leh in laga talageliyo ayan waxba la ogayn, saasay ku xumaatay. Anigu hebel iyo hebel ma odhanaayo. Dad waa xaqa u leh nabadoonnada, isimada, dadka maaragtay waxgaradka ah, dadkii Puntland asaasay, u soo halgamay, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, dhisay, baa xaq u leh inay markay xumaato wax laga weydiiya la yahdo maxaynu qaban karnaa.
Kuwii horaaba wacnaaba iyo tan, waayo kuwii hore waddanka waa la kala xiri jiray, waa la qurxin jiray, calamo badan baa haddii ay noqotona ciidamo Puntland oo dabaaldegaya baaba mari jirayba, ma garatay? Laakiin tan laftigooda kolley waxay la tahay intaasaa tabarteeda noqotay. Insha Allah waa soo dhaweynayna. Abaartana Ilaahay hayna ka saara, Ilaah baa ina ka saari kara. Wax walboo yimaadana dee Ilaahay baa ku shuqul leh, Ilaahay baa ina ka saari kara, ma ogtahay? Marka waa dhici kardhaa inay saamayntaas ay abaaraha iyo dhaqaale xumada iyo waxaas ay ma garanaysaa ciidamadu ay u mari waayeen. Yaa waagi hore ciidamaa la diyaarin jiray Puntland oo kala duwan oo militariya, daraawiisha, ma garanaysaa, oo baa mari jiray maalinkan oo kale. Maalin weyn bay ahaan jidhay. Yaa marka waa dhici kardhaa dhaqaale xumadaas inay saamaysay, waa dhici kardhaa. Adaa mudan.
24 sano ka hor, 1998-dii, ayaa Puntland lagu dhisay xerada 54aad ee ku taala waqooyiga magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Lix madaxweyne oo ugu horeeyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa isaga dambeeyey xilka madaxtinimada.
Waa hagaag. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa markii afraad waxay u fadhiisatay kiiska geed quwaaxa. Haddaba warbixin ku saabsan arrinkaas waryaheena Xasan Baashe ayaa soo jeedinaya.
Waxaa markii afraad maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal la hor keenay Liibaan Cali Food oo ku eedeysan kiiska geed quwaaxa. Inkastoo aan la gelin maanta dacwadda kiiskan, waxaana baaqday dhegeysiga maxkamadda. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur Jaamac Xuseen, ayaa ka warramaya sababta keentay baaqashada dhegeysiga kiiskan.
Xanuunsaday Marka adigu xiriirkiisii iyo doonidiisii iyo intuba wayse soo xireen, nooma suurtagelin inaanu helo. Sidaa darteed buu kiiska kanu maanta dib ugu dhacay. Waxaana jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan markaanu isaga helo inaannu muddada rismiga oo maxkamadda la keenayo inaannu dib u muddayno oo idinkale idinla wadaagno. Wabillahi.
Qaar ka mid ah qareennada u doodaya Liibaan ayaa ka hadlay baaqashada dhageysiga maxkamadda ee kiiskan.
Kiiskaasi wuu baaqday. Sababtuu u baaqdana waxa weeye garsooraha ayaa noo caddeeyo, noo sheegay inuu waxa weeye garsoorkii loo ballamiyey kiiska oo ahaa ilaa macnaha full bench baa la rabay in lagu galo, wax la yidhaahdo ugu yaraan saddex garsoore inay gasho bay ahayd. Ka laba ka mida way soo xaadireen, hal ka mida garsoorayaashii baa la waayey ilaa saaka. Hadda saacaddu qiyaastii ay marayso 5-tii, 5 saac ama 11-kii.
Waa maqlayseen qareenka iga horreeyey wuu sheegay, guddoonka darajada koowaadna waa maqlayseen kiisku siduu u baaqday. Marka waxaan anagu codsanaynaa un maadaama qareennadii aan nahay difaacayay Liibaan, Liibaan waa muwaadin, in si deg deg ah loo helo, uu helo cadaalad. 4 bilood buu xiran yahay, in maaragtay uu maalin walba dib u sii dhaco runtii aad baan uga xunnahay. Laakiin cududaarka waa aqbalayna wixii cududaar, laakiin aad mar walba waxaan jecel lahay in waxaa weeye la soo dedejiyo suu cadaalad helo, maadaama ay maqan yihiin dad badan oo ay la eedaysnaay aad u maqan yihiin oo welina aanaan ku arag maxbuus ahaan, aanaan u arag maxkamadda, aanaan ku arag saldhigyada, aanaan ku arag laamaha amniga, aanaan ku arag. Aad baan halkaa waxaa weeye wax uga tabaynaa, laakiin insha Allahu wixii saxa iyo cadaaladda way soo baxayaan. Waana salaamantiin.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Hagaag, haatanna Buurtinleh. Gudoomiyaha degmada Buurtinleh ayaa shacabka reer Buurtinle waxaa uga warbixiyey go'aamadii ka soo baxay kalfadhigii golaha deegaanka oo dhowaan soo xirmay. Waa kan gudoomiyuhu isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Maantay barnaamijkeenana wuxuu ku saabsan yahay inaanu wixii ka soo baxay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Burtinle, kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka degmada Burtinle, go'aamadii laga soo saaray iyo warbixintii ka soo baxday qeybo ka mid ah inaan bulshada la wadaagno si ay ugu xisaabtamaan, shaqooyinkaasna ay qeyb uga noqdaan bulshadu. Kalfadhigu wuxuu noo furmay 17-kii bishii toddobaad 2022. Wuxuu socday muddo 4 beri ah. Muddada afarta beri ah uu socday waxaa diiradda lagu saaray dhammaan horumarka degmada iyo wanaagga iyo wixii markaas daruuriyaad ahaa in laga hadlo. Waxaa la ansixiyey sideed qodob kalfadhiga lagu ansixiyey in looga doodo. Waxaa rabaa marka qodobadii loogu talagalay in bulshada lala wadaago wixii ka soo baxay inaanu runtii aanu maanta usoo bandhigno. Laba qodob baa ugu muhiimsanaa in bulshada loo soo bandhigo go'aamadii laga soo saaray. Qodob wuxuu ahaa amniga, qodobna waxaa weeye xaaladda abaaraha iyo sicir bararka degmada Burtinle. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan iyo qodobka horumarka degmada. Go'aamadii laga soo saaray arrinka abaaraha wuxuu ahaa: kow, in la sameeyo qur-aan akhris. Qur-aan akhrisku asaga Ilaahay loogu dhowaanayaa. Waxaa la yidhaahdo inaan u cabanno bulsho nala mid ah iyo bini aadan, inaan Ilaahay u cararno baa diiradda lagu saaray kalfadhiga, in ilaa 15 jaamac ee degmada Burtinle lagu akhriyo magaalada gudaheeda iyo tuulooyinkaba, isla markaasna la sameeyo roobdoon insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waan la soo wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, culummadaana uga dambeyn doonaa qaabka qur-aan akhriska iyo waxaa la yidhahda roobdoonta intaba loo sameyn doonaa insha Allah. Qodobka labaad wuxuu ahaa in guddiga abaaraha degmada Burtinle oo 22 xubnood ka kooban oo bulshada qeybaheeda kala duwan ah in si dhow loola shaqeeyo oo ay bulshadu la shaqeyso. Guddigaas oo loo xil saaray arrimaha abaaraha iyo waxaa la yidhahdaa taakulaynta dadka danyarta ah. Haddii aanan iscaawin oo cidda ka shaqaynaysa hawshaas shaqada lagu garabsin oo aan la caawinna, waxaan u malaynayaa wax badan baana noo hirgelayn. Waxaa kaloo laga soo saaray qodob kale oo ahaa in qof kastoo wax haysta oo Ilaahay wax siiyey qofka dariskiisa uu si dhow uga warqabo Oo dabku ka seexsan yahay. Waxaa kaloo laga soo saaray in maamulka degmada iyo dowladdu intaba la sameeyo kormeer iyo qiimeyn xaaladda abaaraha, oo survey lagu maro tuulooyinka iyo xaafadaha magaalada iyo kaamamka qaxootiyaasha iyo meelaha lamidka aba, macluumaad rasmi ahna laga sameeyo. Anagoo og in waxaa la yidhahda abaartu ay camuumanba dadka o dhan ay saamaysay, haddana sida loo sii kala liito in macluumaad iyo warbixin laga diyaariyo, si haddii waxa la helo loo fududeeyo arrimahaas. Sidoo kale waxaa maamulka degmadu isla gartay in guddiga abaaraha, iyagoo xoojinaya guddiga abaaraha, in waxaa la yidhaahdo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo dowladda dhexaba loo la horgeeyo qorshaha waxaa la yidhaahdo xaaladda abaaraha ee degmada Burtinle, halkaasna loogu qareen tago. Waxaa la yidhaahdo qodobadaasa ugu muhiimsanayd waxaa la yidhaahdo qodobka wixii ka soo baxay qodobkaas abaaraha. Sidoo kale in la sameeyo biyodhaan oo meelaha biyaha u baahan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilahay idankii in Ilaahay abaarta uu naga saari doono. Qodobka labaad oo ah amniga. Amnigu waa alamnu waliimaan baa Ilaahay diintiisa lagu sheegay, waa number one weeye. Waxaa la yidhaahdo amnigu iimaanka waa ka horeeya, sababto waxa weye qofku ma cibaadaysan karo, waxaa la yidhahdo xor ma noqon karo hadduusan amni haysan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdo amniga waxaa laga soo saaray go'aamo, ayadoo runtii la eegaya dhinaca la dagaalanka mukhaadaraadka sida khamriga, xashiishadda, daroogada iyo waxyaalaha lamidka ah, in maamulka degmada uu hoosta ka xariiqay cid kasta oo lagu qabto, gaadiid kastaoo lagu qabto, guri kastaoo laga soo saaro in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono insha Allah. Ay dadkuna aysan noqon hadhow dad lagu soo duulay, ciddii lagu qabto in ay xabsi u dhaadhacayso, hantidii lagu soo qabtana in ay dowladda u xalaaloobayso. Sidaas daraaddeed waxaa hoosta laga xariiqay in culummada iyo waxgaradka iyo dhaqanka iyo maamulka degmadu iyo laamaha amniga degmadu inay iska kaashadaan sidii waxaa la yidhaahdo looga hortagi lahaa muqaadaraadkaas deegaankeenna aafeeyey, iyadoo xilli xun oo abaara lagu jiro, taasna Ilaahay caradiisa ay ka imaanayso oo runtii xilligaas adag lagu sii jiri doono haddii aanan anagoo dhan iska kaashan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa hoosta laga xariiqay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta oo ah waxa aanan ku tiirsannahay, in la ilaaliyo, la joogteeyo, laamaha amniga degmada iyo maamulka degmada keliya aan lagu halayn, bulshada qaybaheeda kala duwan oo isticmaalaysa deegaanka iyo duurjoogtaba inay ka wada shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa deegaankeenna iyo bii'adeenna iyo duurjoogteenna, si deegaankeena uu noqdo deegaan xasiloon, aan nabaad guurin, horumarsan. Qodobkaasna hoosta laga xariiqay. Qodob kale oo amniga hoosta laga xariiqay wuxuu ahaa in waxyaalaha anshaxumada ah sida fooda sida khaldan loo jaranayo, waxaa la yidhaahdo xilliyada xun oo la soconayo, waxaa la yidhaahdo waxaasna hoosta laga xariiqay, oo laamaha amniga degmada Burtinle iyo meelaha laga daawado isheeg ciyaaraha iyo meelaha timaha lagu jarto, waxaas oo dhan insha Allah ay ka wada shaqeyn doonaan arrimahaas. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay oo go'aamo rasmi ah laga soo saaray, insha Allah dhowaana dhaqangelintoodu ay bilaaban doonto, bajaajta. Bajaajtu waa aafo. Dhinac kale marka laga fiirsana runtii shaqo badan bay bulshada u haysaa. Dhinac marka laga fiirsana wax badan oo runtii amniga iyo akhlaaqda degmada liddi ku ah bay ka shaqaynaysa. Sidaa daraaddeed anagoo la tashanayna cid kasta ay qusaysay, anagoo la tashanayna waxaa la yidhaahdo bajaajleyda qaybo ka mid ah, waxaa laga soo saaray go'aan ah in 5 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya bajaaj aysan shaqayn karin degmada Burtinle. 5 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya, xilligaas waxaa lagu qaatay ilaa iyo 4 saac ilaa iyo 5 saac inta udhexaysa dadka dukaamadooda iyo meheradooda iyo waxaasa lasoo xiraa inay ku danaystaan, laakiinse 5 saac wixii ka dambeeya inaysan ka shaqayn karin waxaa la yidhaahdo degmada, ilaa mid emergency sida maahane.
Midda emergency-ga sidana waxaa lagu xaqiijinayaa cidda ay sido iyo ciidanka qabta oo raaca waxaa la yidhaahdo cidda ay wado waxay tahay, si loo hubiyo midaas, sababtoo ah waxaanu macluumaad iyo xog ku haynaa bajaajleyda qeybo ka mida inay waxaa la yidhaahdo arrimaha kufsiga fududeeyaan. Waxaanu ku haynaa waxaa la yidhahdaa warbixin bajaajleyda qeybo ka mid ah oo aanu hadeertaan dad noo listigaraysan ay jiraan, bajaajleyda qeybo ka mid ah in ay mukhaadaraadka meelahaas fogfog ay ka soo qaadaan oo baabuurta lagu wado ka soo daabulaan baanu war u haynaa. Waxaanu war u haynaa in bajaajleydu dadka cabtooyda iyo khamriilayaasha iyo darogeystayaasha ay qaado hameenkii magaalada banaankeeda ay tagaan oo ay dadka ku dhibaateeyaan. Macluumaadkaas oo dhan waa la hayaa. Sidaa daraaddeed go'aanka saasaa looga soo saaray. Waxaa kaloo go'aan laga soo saaray iyadoo akhlaaqda la tixraacayo bajaajta iyo qaabka loo raacayo iyo qaabkay magaalada ku marayso. Bajaaj lama ogolaanayo inay magaalada dhexdeeda muusig dadka dhagaha qarxiya inay ku sido. Taasna go'aan baa laga soo saaray oo bajaajta lagu qabto marka ay fulinta ay gaadho tallaabo sharciga ka waafaqsan baa insha Allah la marsiin doonaa. Waxaa kaloo go'aan laga soo saaray bajaajta ay darawalka meesha uu fadhiyo geesaha ay ka fadhiisanayaan gabdhuhu, ayadana go'aan baa laga soo saaray. Go'aankaasoo ah cidda lagu qabto in waxa la yidhaahdo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Go'aamada kaloo la soo saaray waxaa ka mid ah insha Allah oo la fulin doono in sida meesha la yidhahdaa Jalam oo kale in laga hirgeliyo rug booliis oo laamaha amniga degmada Burtinle ee fadhi ay ka samaystaan insha Allah deegaankaas. Sidoo kalena haddii ay suurtagal noqoto degsimooyinka kale ee Faratooye iyo Godob Yar iyo meelaha hawdka ah in ayadana insha Allah loo samayn doono. Qodobkaasna insha Allah intaas ku soo koobaya. Qodobka ahaa horumarka degmada Burtinle. Horumarka degmada Burtinle waxaa hoosta laga xariiqay oo la ansixiyey guud ahaan horumarka degmada Burtinle dhinac walba, kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeeyaan in si mugle looga shaqeeyo. Kaabayaasha dhaqaalaha waxa weeye suuqyada in la hormariyo, in suuqyo cusub loo qarin tago, in waxaa la yidhaahdo wadooyinka oo halbowlaha u ah horumarka in insha Allah laga shaqeeyo. Maasha Allah, muddooyinka ugu dambeeyay horumar badan baan waxaan ka sameynay dhinaca wadooyinka. Insha Allah sanadkan aakhirkiisa waxaan rajaynaynaa insha Allah in mashaariic kale oo hor leh oo wadooyinkaas lagu dhammaystirayo, wadooyin cusubna oo xaafadaha loo leexinaya insha Allah ay imaan doonaan. Taasna insha Allah fadhiga lagu ansixiyey. Sidoo kale waxaa hoosta laga xariiqay in lasoo nooleeyo rajadii ahayd oo meesha laga sii wado rajadii wadadii Galxamur Burtinle Buubi iyo rajadii ahayd Buubi Burtinle Laascaano, taasoo insha Allah cid walba ay qusayso lagala shaqayn doono insha Allah meesha waxa uga aadan. Soo dhawaada mar labaad.
Hagaag, xulashada ayaad dhegaysanaysaan. Haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, waryaheena Yaasiin Saaso ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhawaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka ee suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso. Aynu ku bilownay kiishka burka magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $34. Kiishka bariiska waxaa la kala siisanayaa $28. Kiishka sonkorta waxaa la kala siisanayaa $39. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $9. Caagada saliidda waxaa la kala siisanayaa $8. Kartoonka kalluunka ee Xaabo waxaa la kala siisanayaa $30. Kartoonka kalluunka Omar waxaa la kala siisanayaa $35. Daasada caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $18. Kartoonka Raanifuruda waxaa la kala siisanayaa $9. Kartoonka biyaha ee Hubaal waxaa la kala siisanayaa $4. Kartoonka caanaha Amis waxaa la kala siisanayaa $99. Dhanka kale ee suuqa qudaarta haddaynu eegno magaalada Boosaaso, kiilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa $1. Kiilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1.5. Kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1. Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $5.5. Xabadda mooska waxaa la kala siisanayaa 4 senti. Xabadda batiikha waxaa la kala siisanayaa 9 senti. Liindhanaanta waxaa la kala siisanayaa 2 senti. Dhanka kale ee suuqa sayladda haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhaga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $115. Heerka labaad $85. Heerka saddexaad $54. Dhanka kale ee suuqa sayladda geela Haddaynu eegno magaalada Boosaaso, geela qaliinka heer koowaad waxaa la kala siisanayaa $1200, heerka saddexaad $900, heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $750. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, tanaka baasiinka waxaa la kala siisanayaa $24, tanaka naafatadaana waxaa la kala siisanayaa $23. Xubintii sicirka ee suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa nagaynta, waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayay, anoo degan ayaa idinla socodsiinayay soona saaray aniga iyo bahda igala qayb qaadatay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maladhayahaygay calaflaga ama dhuunte, maladhayahaygay calaflaga ama dhuunte, kitaabay isu kendhigay. Tarabay sukay qoray adna weli ma dhaadhicin, dhakhtarabay sukay qoray adna weli ma dhaadan, adna weli ma dhaadan. Sida ruux aan dhalayban ku dhudhuuliyaayo, dhabtan kugu hayaayo, dhibta ka ilaasha. Sida ruuxu dhalaano hurda looga dhaartaa, hadba dhinacyadiisiyo wadna kugu dhaweeye.